Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba carabka waxaa lagu hayaa dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo markaa institutionad badan ama maxaa hay'ado badan oo kala duwani ay maanta iyaguna ku baraarugeen inay qaybtooda ka qaataan, dareemeenna baahida loo qabo dastuurka iyo shuruucda ka farcanta in la barto oo bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwane ay bartaan, iyo in loo baahan yahay dadku inay muwaadiniin noqdaan oo wadaniyadda la barto oo lagu dhaqmo, taas oo runtii aynu hormood u ahayn, cidda xaqiijisana ay tahay intiinan maanta halkan joogta iyo intaynaga maqanay wasaaradda ka mida. Waxaynu ognahay kulankaynu maanta isugu nimi ujeeddadiisu inay tahay mid sunno ah oo qaranku uu leeyahay, dhammaanba hay'adaha dowladduna ay runtii sameeyaan, oo ah qorshaha qaranka ee sanadka cusub iyo ku talagelkiisa, iyo qorshaha qaranka ee sanadkii lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qabiyoobay, wixii inaga qabiyoobay sidii loo qabyo tiri lahaa, wixii inoo qabsoomayna sidii loo qiimayn lahaa. Waxa weeyaan wixii ay ku beegnaayeen iyo waxay qaranka runtii ugu beegnaayeen wixii ay tareen. Waxaynu rajaynaynaa markaa inaynu sanadka soo socda labanlaabno oo innagoo ku ilbaxnay oo tababar ku qaadannay iyo experience iyo khibrad sanadkii aynu soo dhaafnay, dhisan aqoon ahaan iyo tababar ahaanba, sanadkanna inaynu waxqabadkeenna iyo hindisaheenna iyo himiladeenna iyo hiigsigeennaba aynu runtii waxa weeyaan hirgelinno, innagoo qaranka mas'uul uga ah waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankani waxa weeyaan uu runtii wada yeeshay ama wada leeyahay, oo ah dastuurka iyo shuruucda ka farcanta, iyo qof kasta oo muwaadinihi inuu garto xuquuqda iyo waajibaadka dalkiisu uu ka mudan yahay, taasoo runtii ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale qorshaha qaranka uu leeyahay ee NDP3-ga la yidhaaho, isaguna halkaynu kaga beegannahay wixii inoo qabsoomay iyo sanadkan wixii aynu kaga beegannahayba inaynu meel ku tirino haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddadu sidaa weeye, oo waxa weeyaan runtii waynu wada garanaynaa. Runtii waxaa kale oo aynu ognahay dee wasaaraddu inay isbedello fara badan samaysay, waana sunnaha rabbaaniga ah ee koboca iyo kororhka wasaaraddu inuu maxaan dhahay runtii dee soconayo oo isbedello ay dhacayaan oo xilal cusub ay imanayaan, qaar la isku beddelayo, shaqaalo badan oo aqoon-yahan inagu soo kordhay. Waxa weeyaan taasina waxay runtii iyaduna waajibinaysaa inaynu dhammaanteenba wixii inoo soo kordha iyo wixii isbeddela sidooda aynu maxaan dhahay ugu dhaqanno. Arrimahan runtii waa xirfad runtii aynu u baahannahay inaynu xaqiijinno halka aynu kaga beegannahay. Sidaa daraaddeed labadaa maalmood ee uu shirku socdo way yar tahay 2 maalmood, laakiin waa 2 maalmood oo aynu doonayno inaynu 12 bilood hawshii aynu ku qaban lahayn aynu runtii ku qorshayno oo aynu meel ku tiirinno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed hadday tahay feker iyo aragti iyo soo jeedin, hadday tahay tuujin maskaxda la tuujiyo, waxaynu maanta u baahannahay wixii sanadkaa aad ka fekeraysay ee aad jecleed inaad qaranka ku soo kordhiso, wasaaradda ku soo kordhiso, xubin kastoo aad tahayba, maanta inaynu si hagar la'aana halkan aynu runtii isu weydaarsanno. Waxaynu kaloo ognahay dee qarankeennu inuu waxyaabo badan runtii ay ku soo kordheen, taasoo ah.
Siyaasaddeenna debaddu sida iminka ay waxa weeyaan u shaqaynayso, innagoo og baarlamaanka Ingiriisku go'aamadii uu qaatay iyo Somaliland ictiraafkeeda, jaaliyadda Somaliland ee meel kasta oo ay joogto, gaar ahaana UK, Ingiriisku tallaabadii ay qaadeen inay ahayd mid wax ku ool ah, taasoo innagu aynu runtii barh ka ahayn oo la taliyayaasheenna oo Cabdikariin ka mid yahay aynu xidhiidh la lahayn ololaha iyo operationka, annagoo runtii intii ay hawshaasi socotay innagu si gaara ka wasaarad ahaan ula shaqaynaynay, oo habeenadii ay howlahaasi socdeen waxa weeyaan dhammaan jaaliyadaha UK iyo waxa weeyaan howlwadeennadeeda iyo xildhibaanadii hawshaynala waday ee heer gobol ama heer qaran Ingiriiska ka ahaa, dhammaantoodba aynu xidhiidh aanu la samaynay sidii ay hawshaasi sidii wanaagsan u dhici lahayd, wayna dhacday. Sidoo kale waxaa ogtihiin isbeddelkeena wasaaradda arrimaha dibadda, safarada Maraykanka lagu tegay iyo Etoobiya, dhammaantoodba inay yihiin qaar midhodhal ah oo qarankan runtii wax badan ku soo kordhiyey. Taana waxaanu leenahay runtii dee waa hambalyo, barh baynu ka nahay dadaalkaas, waana inaynu sii xoojinno xidhiidhka debadaha aynu la leenahay iyo jaaliyadaha iyo dhammaanba wax kasta oo aynu qarankan ku soo kordhin karo. Taas micnaheedu ma aha inaynu inagu ku koobannahay oo keliya wasaaraddeenna, laakiin wax kasta oo mudan inaynu maxaa dhahaye qarankan ku soo kordhin karro waxa weeyaan waynu ka shaqaynaa, waana inaynu ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa dee waxbaa isbeddelka dhacay ama waxa weeyaan maamulka agaasimo waaxeedada inagu soo kordhay, waxa weeyaan runtii dee waa wax la filayey. Wax walba saasunbay dee usii kordhi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo oo ay usii kobci doonaan. Waxa kaloo aynu ku xijinaynaa iyagana madax qaybada oo inoo hadhsan oo aynu ku attach garayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo dhammaanba waaxaheenna. Waxayna halkaynu ka soo bilownay iyo halkay marayaanna imka waynu garanaynaa kolleyba, laakiin xilku dee waynu garanaynaa, dad aqoon-yahana baa tihiin, inaanay sidaad u jeceshahay aynay u wada suurtoobaynin duruufaha aynu ku jirro. Laakiin waxaan qirayaa inaanay iyagu keligood ahayn kuwa ugu mudan ama kuwa ugu howlkarsan, bal ay dhici karto dad badan oo kale oo maxaa dhahay ama aynu hubno wax kasta oo howlaba inay hareertooda hayaan, laakiin marba waxa weeyaan waa uun intii ay qalinku uu ku dhaco. Annaguna waxaanu is leenahay kolleyba Soomaalida waxaa tidhaahaa, "Ilaahow cadaalad darrana ha igaga tegin, aqoonna ha igu cadaabin." Kolley annagu waxaanu is leenahay sidii suurtagal ahayd ama sidii idiin habboonayd ayuunbaa yeesheen, annagoo inta kalena wanaag iyo calool u hayna. Taana waxaan rabaa inaa insha Allaahu dee inta nasiibka u heshayna kula shaqaysaan kuna hambalyeysaan, waayo qofka muslimka ah ee muuminka ah Ilaahay wuxuu u jideeyey iyo diinteennu inuu yahay qof leh quudhid oo naftiisa ka doorbida nafta kale ka doorbida. Qof waliba inuu isqiimeeyo baa wanaagsan. Taasi waa standardka waxa weeyaan Ilaahay uu dejiyey. Adigaa isqiimayn kara, adiga keliga ayaa isqiimayn kara oo ma waxa tahay qofkaa la sheegay ee door naftiisa ka doorbida dadka kale ee wax kasta oo wanaaga la jecel walaaladiisa kale? Haddaad derajadaa tahay, qofkaa tahay, adaa sogay Ilaahay agtiisa qofka ugu fiican baa tahay. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu dadkaa qiimeynayey, "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda waxay ka doorbidaan walaalahooda kale, ayay wanaagoo dhan ula doorbidaan, iyaga oo iyaguba baahi u qaba oo waxa weeyaan dee baahan bay isdhaafiyaan. Marka waxaa la yidhaahaa haddaad derajadaa tahay.
Waxa tahay qofka ugu fiican ee adigu isqiimee. Qofka ku xigaana waxa weeye xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam micnihiisu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Iimaankaagu waa daciif oo iimaankaagu aad buu u liitaa haddii aanad ahayn waxa aad naftaada la jeceshahay qof walaalkaa la jecel. Taana isqiimeeyo. Haddaad eeg, kii hore naftii qofka kalaabuu door biday, naftiisa wuxuu kala jecel yahay qofka kale. Kani laakiin wuxuu naftiisa la jecel yahay buu walaalkiisa kalena la jecel yahay. Kaasina halkaa derajadaa haddaad ka hoos marto oo aad ahaan weydo qofka doorbida ee dadka kale doorbida, haddaad ahaan weydo derajadaa sare gaadhi weydo, haddaad ahaan weydo qofka walaalkii la jecel wuxuu naftiisa la jecel yahay, markaa imtixaankii waad ku dhacdo, meel hoosaad joogtaa ee kor isu soo qaad. Qof walbaba adigu isqiimee. Qofna lama qiimayn karo, qalbigiisa Ilaahay baa og. Adigu taasi waa mid Maxamed Xaaji Aadan sameeyey maaha, mid bini aadan sameeyeyna maahee, waa qiimayn Ilaahay sameeyey. Taa adigu isku qiimee. Marka dantu waxay kuugu jirtaa, haddii wax kale shaydaanku kugu yidhiidhi, inaad derajadaa qaadato, labadaa miduun ahaato. Waayo waxa sidaa loo leeyahay, Ilaahayba waa og yahay wax laga sinaadaa inaanay jirin. Sunnahana ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala in makhluuqu sinaado ama bini aadamku sinaado, noloshuba ma jirteen. Dadku madaxweyneyaal ma wada noqon karo, wasiirre ma wada noqon karo, agaasimayaal ma wada noqon karo. Sunnaha iyo dhismaha bini aadamku u dhisan yahay ayaa waxa weeyaan sidaasa. Micnadu ma aha wasiirku inuu ka shaqo badan yahay. Waxa weeyaan waxaa ogtihiin inaad naga shaqo badan tihiin, laakiin sunnaha ayaa sidaa u dhisan. Marka taana inaynu sidaa ugu qanacno ayaa loo baahan yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.